عن وذي حين وذي بكي وذي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وجاء في التنزيل موضع صرح فيه بهذا الخبر وحذف المبتدأ على العكس مما نحن فيه، وهو قوله تعالى: كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما، أي أفمن هو خالد في الجنة يسقى من هذه الأنهار كمن هو خالد في النار. Wa jaa'a waxaa yimid fi tanziili fi lmunazali, munazalka qur'aanka fiigiisa waxaa ku yimid mawdicun aa ku yimid wayd, mawdicoo surixa fiihi, mawdici fiigiisa, bihaadaa kan lagu caddeeyey, daagoo alkhabari oo khabarkii ah, oo waxudifa almubtada'u, mubtadihiina lagu xadfay wayd, cala alcagsi xaalow yahay tasriixu lkhabar iyo xadfu lmubtada waad, mima aladii kii la cagsiya naxnu fiihi aan nahay waad, waxaan ku sugannahay saasaa la cagsiyaha ahi. Ewel waxaa lagu sugnaay min dikri lmubtada'i iyo waxadfi lkhabar alla soo haya moogtaha cagsi ahaye. Wa jaaa waxaa yimida fi tanziili fi lmunazali, qur'aanka fiigiisa mawdicun aa ku yimid wayd, mawdicoo surixa waa nabad waayta, mawdicoo musqaraxuna waa nabad lagu caddayhaayo, fiihi mawdica fiigiisa, bihaada ana alfaacila lagu caddayhaayo, daagoo alkhabari khabarkiya, khabarkiyaa madkuur naqaaya oo la xusa, iyo wa xadfi lmubtada'i a lagu caddayhaa la yidhaah. Musqaraxun haddaa tiraa fiihi bihaada alkhabari wa xadfi lmubtada'i ahay, amba mawdicoo surixa fiihi bihada alkhabari wa xudifa almubtada'u, iyadana nabad saasaad leedahay. Mubtadihii khabarkii musaraxa, mubtadihiina waa la xadfaa cala alcagsi xaalou yahay tasriixu lkhabar iyo xadfi lmubtadihi waad, cala alcagsi xaalou yahay waad tasriixu lkhabar iyo xadfulmubtadaa cagsiga or ah, cagsi waa cagsi, cala alcagsi xaalay ahaadeen, mima aladii kii xaggiisana la cagsiyo naxnu anaka fiihi an ahaanahaah oo min dikri lmubtada'i wa xadfi lkhabari aan ku soconna mogta aa laga warramaya saasaad leedahay min dikri lmubtada'i wa xadfi lkhabari. Kan waa cagsiyo, waxaa waaya dikru lkhabar iyo xadfu lmubtada'a cagsi waa. Wahuwa mawdicina qowluhu, ilaahay qowlkiisa waay, tacaala xaal amarkiisa oo kor ahaada uu yidhi: afaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maaan xamiima, ey afaman huwa khaalidun fi ljannati yusqaa min hadihi alanhaar kaman huwa khaalidun fi nnaari ou ku qowla Ilaahay. Aman alladii kaman ma la tooyahay alladii huwa mankiba khaalidun ku waaraaya ahaada fi naar oo wasuquu la waraabiyey, mantaa macnaha jamac ka ahi, maaan biyo xamiiman kulul saasaad leedahay. Ey afaman alladii kii huwa khaalidun fi ljanna yusqaa xaal laga waraabayo min haadihi tandihido alanhaari kaman ma la tooyahay huwa khaalidun fi naari ku waaraayahaah lama too ahaa, lama too ahaa waad saasaad leedahay, saasaad leedahay. Kaman huwa khaalidun fi naaridaas saas khabarkii saasaad leedahay, khabarkiyaa madkuura waad, khabarkiyaa madkuura waad, kaman huwa khaalidun taas.
Saasaad leedahay oo khabarkiiya ahaahe. Afaman huwa khaaliduna mubtada, afaman huwa khaalidun fi ljanna waa mubtada maxduufa ma ohe, khabarkiina ou madkuur yahay calaa cagsigii wa. Saasaad leedahay. Waxaan ku soo soconnaa min dikri lmubtada wa xadfi lkhabar ahay, tan cagsi waa dikrulmubtada iyo waxaad leedahay hadda xadfulkhabar, dikrulkhabar iyo xadfulmubtada ahay. Saasaad leedahay. Kaman huwa khaalidun taasaa khabara oo madkuur fi lqur'aan ah. Saasa mubtadihiina waa xadfan yaho, afaman huwa khaalidun fi ljannati taas saasaad leedahay. Kaman huwa mankiba khaalidun ku waaraaya ah fi naar oo wasuquu la waraabiyey, khaaliduntay ku cadfantahay mankii maaan biyo ama xamiiman kulul. Ay afaman alladii kii huwa khaalidun fi ljanna siladii ahay yusqaa xaal la waraabaayana khaalidkii min haadihi tan alanhaari biyaalkii afaraayo, kaman ma la tooyahay huwa khaalidun fi naari ahay. Kaman huwa khaalidun fi naara khabar madkuur ah, mubtadihiina maxduuf waay. Saasaad leedahay. Wajaaa mubtadihiiyo khabarkii waa yimideen musqaraxan bihimaa, laba la caddeeyey xaalay yihiin, cala alasli ay ku yimideen ahay. Tabiinkaana waa mubtadihiiyo khabarkii oo madkuurba ah, labadoori lamadooriyaaba madkuura. Wajaaa waa yimideen almubtada'u walkhabaru musqaraxan bihimaa, taasaa naaib, musqaraxan bihimaa laba la caddayhaayo xaalay yihiin, cala alasli ay ku yimideen waaytaygo musqaraxa mubtadaya khabarka in la xusaa asalehe fii qowlihi tacaalaana ay ku yimideen. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minhaa. Ku qowla Ilaahay. Awaman alladii kii mubtadihii ma oho oo yaalla. Awaman alladii kii kaana huwa mankiba maytan ahaaday, ku dhintay oo kaafir oo jaahila, oo fa axyaynaahu aan noolaynoon hanuuninaa, oo wajacalnaa lahu manki nuuran aan u ahaysiinay, nuurkoo yamshii manki bihi nuurka ou ku socaayo fi nnaasi xaalow yahana ou ku socaayo, kaman ma la tooyaha khabarkii ma hohay mubtadihii khabarkiiyo wada yaalla. Kaman alladii ma la tooyahay, saasaad leedahay. Kaman ma la tooyahay alladii kii maaluhu huwa mankiba fi dulumaati ahaado, laysa maaluhu mahalka mudaafkaas sila ah, lamiirka mudaafu ilayhi yaa infisqaalaya asa huwa la leeyahay mugaas ah. Maxaa jira waxa dulumaadda ku sugan sifadiisa ma aha ee waaba daatadiisi ma oo kaafirka daatadiisii aaba dulumaadda ku sugan ee sifadiisa ku sugan ma aha. Maaluda mudaafkaasaa sila ah, lamiirkaa infisqaalaya asoo mubtada naqa fii dulumaatina khabar u ahay. Kaman ma la tooyahay maaluhu huwa mankiba istaqara fi dulumaati ku sugnaada khabarkii ahaay, laysa xaal ou ku sugnaadana dulumaadda bikhaarijin minhaa una ahaanin ku weligiiska baxaaya, ku weligiiska baxaaya una ahaan. Saasaad leedahay. Hadda mantaasaa mubtadaa, kaman ah khabara, kaman ah khabara. Maaluhu mudaafkaas khilaahe huwadaas iyo fi dulumaati iyo khabara, amba waa sifo amba waa silo. Awaman alladii kii kaana mankiba maytan ku dhinta ahaaday, kaafir dhintay oo jaahila daalan can iddiin oo fa ahyaynaahu aan noolaynoon hanuunin ah biliimaan aan ku hanuunin, oo wajacalnaa lahu mankii nuuran aan u ahaysiinay, nuurkoo yamshii manki bihi nuurka oo ku socaayo fi nnaasi xaalow yahana ou ku socaayo, yamshii faacilkeena. Kaman alladii ma la tooyahay khabarkii oo maaluhu huwa mankiba fi dulumaati ahaadaha kaa'inun fi dulumaati laysa xaalow ku sugnaadana dulumaadii bikhaarijin ouna ahaanin, laysa khabarka eryaa baa la gelshay minhaa kuwa ka baxaayo ouna ahaanin dulumaadda.
Iyo afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman zuyina lahu suu'u camalihi. Afaman alladii kii lamadiya haddana madkuura mubtadiya khabarkiiba. Afaman alladii kii kaana mankiba calaa bayinatin ahaaday bayina korkeera, wahuwa nabiyunaa sala allahu calayhi wasalama, bayinadoo min rabbihi ka ahaatay, kaman ma la tooyaha khabarkii ahaay mankoo zuyina lahu mankii suu'u camalihi loo qurxiyey. La lama too ahaa, lama too ahaanin. Mubtadiya khabarkiyaa madkuura haddana. Afaman alladii kii kaana mankiba calaa bayinatin ahaaday bayina korkeera, bayinadoo min rabbihina ka ahaatay, sawaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kaman ma la tooyahay mankoo zuyina lahu mankii suu'u camalihi loo siineeyo gaaladay. La lama too ahaa. Mantaasaa mubtadaa, kamanna waa khabar. Kaman ma jeeda waa taqdiirkan soo wadnaba, taqdiirkan soo wadno jaar la qadaraayo waad kasratulmaxduufaada maa ka baxda. Marka maxduufaadaa badan lama soo dhihino. Maxduufaadda haddii la sallimo xataa oo la nabadgeliyo xabad dhibi mahayno, qur-aankay daliil ku lehed. Hadda sehe kasratulmaxduufaadaa badan biiskala here mufrad qadaraba yaaray majruur qadara. Warkaasoo dhan wuxuu ku socoyaa aman huwa qaanitun, mantaas hamsadu inay istifaam tahay saasuu ku socdaa ahay. Hamsadu istifaam inay tahay, inay nidda taha ma hayno. Saas warkaasoo dhan wuxuu ku socoyaa haw ayida haw qawiyaya hamsadu inay istifaamiye tahay. Warkaasoo dhan u socda haw qawiyaya, saasaad leedahay. Marka istifaamiye haddii laga dhigo maxduufaada badan, haddii la nabadgelshana waa la daaweeye, qur-aanka lafdigiisa daliil looga helay. Haddii la iska dhaafana mufradaaba la qadara karaa oo jaarkan aayadda manduuqeeroo kale aayaddu say ku warramayso kamanoo kale laga darto. Saasaad le. Marka waxaa raajixa in laga dhigo istifaamiyo ah hamsadaas. Saasaad leedahay. Maxaa jira lama cilaa loo yeela? Marna waxaa la yidhi kasratulmaxduufaat, marna waa majaasaa la yidhi mogta. Haddii istifhaam laga dhigo majaasna qur-aanka waa lagu isticmaalaa meelo badan oo hal dhib ma jiro. Saasa tanna maxduufaaddu miray badatana laa layra, wax dhiba mala iyaduna aha. Haddii kalena waaba la yaray karaa ma ohoe. Wax korkaasoo dhanba istifhaamiyada raajix oo ka soce. Waalalifu alifkii aslu adawaati listifhaami, istifhaamka aalayaalkiisa asalkoodi waa ka ugu badanaa laga wadaa asalka, akharuhaa dawaraanan fii kalaami alcarab. Walidaa inuu asal tahay hamsadu darteera aliftu khusat hamsat listifhaam, alifulistifhaam waa la khasisay biaxkaamina lagu khasisay arbacatin afara laa tuujadu fii gayriha, adawaatulistifhaamka kale aynan qabinaha iyadaa asala asalhee waa inuu wax lagu khasiso qabo. Kullu adawaatin itafaqa camaluhaa falaa budda lahaa min ummin, wa ummu haadihi ladawaati alhamsa, walaa budda lahaa min khasaa'isa ma ohohe mug waa inay khasaa'is leedahaa. Wlalifu alifti waa hamsat listifhaam ka wadaa. Wlalifu alifkii aslu adawaati listifhaami, istifhaamka aalayaalkiisa asalkoora ka ugu badanaa laga wadaa, akharuhaa dawaraanan fii kalaami alcarab ee asalkii la yaqiin ma aha. Saasaad leedahay, walxaa lagu dhisaa ma aha. Ee aslu adawaati listifhaami, akharu adawaati listifhaami dawaraanan fii kalaami alcarab, ayadaa ugu badan, saasaa laga wadaa. Saasaad leeda waana waxdaha, kaligeeraa la xadfaa, kaligeeraa la xadfaa, kaligeeraa la xadfaaya. Mufradatan camaa tadkhulu calayhi waad iyadoo mufrada ah camaa tadkhulu calayhi kaligeeraa la xadfaa hamsatulistifhaam, hamsatulistifhaam waxdaha waay. Ee hamsatulistifhaam madkhuulkeeda waa lala xadfaa, laakiin ku khaas ma aho adawaatulistifhaamka kalaa madkhuulkoora lala xadfaa. Ee waxay la goonni tahay waa alxadfu waxdaha ay la goonni taha. Ee haddii hamsada maca madkhuulihaa la xadfo adawaatulistifhaamka kalaa la qaba, khasaa'is ma aha, khasaa'is ma aha. Saas walalifu aslu adawaat listifhaami saasaad leedahay. Walidaa inay asal tahay ajligeeda, walikownihaa aslan aakhusad la khasisay alifulistifhaam biaxkaamina lagu khasisay arbacatin afara oon lala qabin, arbacadoo laa tuujadu fii gayriha, meel kale aan laga helaynon ayada ahayn. Axaduhaa Axaduhaa axkaamtii axadkeeda jawaasu xadfihaa waad hamsadii la xadfideera bannaanaashadeera waa la xadfaa. Mufradatan camaa tadkhulu calayhi mahan waay, mufradatan camaa tadkhulu calayhi, kaligeeraa la xadfaaya, kaligeeraa la xadfaaya. Maxaa jira? Hamsada maca madkhuuliha waa la xadfaa, inta kalena maca madkhuuliha waa la xadfaa, khaas uma aha umale, laakiin waxdaha in la xadfaa khasaa'isteera, kaligeeraa la xadfaa, kuwa kale kaligoor lama xadfi karo ee madkhuulka lala xadfaa. Hamsadana madkhuulka waa lala xadfaa, taas waa caam, caam waay. Axaduhaa axkaamtii axadkeeda jawaasu xadfihaa hamsadii la xadfideera bannaanaashadeera waay. Mufradatan xaalay tahay camaa tadkhulu calayhi, mufradatan xaalay tahay la xadfa, yaa laga ifraadaa? Camaa tadkhulu calayhi, madkhuulkeeraan lala xadfayn maho, waxdaha aan la xadfaa, khasaa'isteera taasaa ee haddii madkhuulka lala xadfo waa lala xadfaahe, kuwa kalena waa lala xadfaa, khasaa'isayna u naqayn maho, khasaa'is waa wada caam, xukun caam how naqaa. Axaduhaa axkaamtii axadkeeda jawaasu xadfihaa hamsada la xadfideera bannaanaashadeera waa mufradatan xaalay tahay camaa tadkhulu calayhi, saasaad leedahay. Sawaaun waxaa sisiman taqadamat hamsadii hormartaya calaa am ka hormartaya am lam tataqadam kama hormarina, farqa male. Maka kaligeer lago yahay waad kadib am ha dhacdo, kadib am yay dhicin, kaligeer waa la xadfi karaa. Amti mucaadila aheed waad, amti mucaadilada aheed waad, saas waay. Axaduhaa axkaamtii axadkeeda jawaasu xadfihaa hamsadii la xadfideera banaanaashadeera waa mufradatan xaalay tahay camaa tadkhulu calayhi inay tahay ogow, waxdahaa macnaa waxdahaa muga la xadfaayay khasaa'is u leedahay. Sawaaun waxaa sisiman, sawaaun waxaa sisiman oo eg taqadamad taqadumuhaa hormarideera hamsadii calaa am ay ka hormarto iyo wa cadamuhu cadamu taqadum isku mid waa. Am kadib ha dhacdo, am gadaasheera ha ka hormarto, amba amu kadib yay dhicinba, waa la xadfi karaa waxdaha. Sawaaun waxaa sisiman taqadamad hamsadii hormartaya calaa am, saasaad leedahay, am laa kama hormarina, farqi malo, saasaad leedahay. Wadaalika jawaasu xadfihaa saas iyadoo taqadamad calaa amna ah waad waxaa hamse kaligeeraa la xadfaa, amna waa amayna ka hor dhace. Sawaaun taqadamad taqadumuhaa calaa am iyo wacadamuhuba, saasaad le. Haddase miithaalkan soo socda wuxuu u yaallaa haddii hamsada la xadfaaya waxdaha amna kadib ay dhacayso oo u yaallaa. Wadalika jawaasu xadfihaa saasa taqadamad calaa amna ah oo am ka hor ay dhacaysa hamsadu, ka qowli Cumara waa la to Cumarkoo ibni bini Abi Rabiicata ahay waad, ka qowli Cumara, Cumarkoo bini Abi Rabiicata ahay, waxuu yidhi: badaa liya minhaa micsamun xiina jamarat wakafun khadiibun zuyinat bibanaanin, fawallaahi maa adrii wain kuntu daariya asabcin ramayna aljamra am biamaanin ku yidhi. Badaa liya aniga waxaa ii daahirowr minhaa maxbuubada xaggeerana xaalow ka ahaaday micsamun a ii daahirowr mawdiculsiwaar naaguhu mahay jijinta gashadaan waa saacidkaas, saacidkiyaa ii muuqda ku yihi xiina waqtigiyow ii daahira jamarad ay genahaysa ku yihi jimaarti buurihii minaa la joogaa, minaaha buurihii la ganaayay aan u jeeda ku yihi micsamkeeri aa ii daahiray iyo wa kafuna ii daahira ku yihi kafkoo khadiibun oo la cilaamay ku yihi, kaf la cilaamay dhagaxyayhee tuuree moogta, kafkoo zuyinad la siineeyey bibanaanin faraha darfahoore laga siineeyo cilaan iyo wax la marshe ku yihi. Fawallaahi yaan ku dhaarahay ma adri aniga adaamba u sii jeedaaya, ma adri aniga ma ogaan kuyi walxaal kuntu aan ahayna qabla dalika daariyan min ahli diraaya min ahli lmacrifa aan ahaa jira kuyi. Asabcin bisabcin abisabcin ha la haystaa, todobo miyay ramaynaljamra ganteen am biamaanin ay ganteen ma ogeyno wuri waad.
Miirkaygaba ayadiyow aada kuy. Saasaad leedahay. Badaaliya, aniga waxaa ii daahiro wuri, minhaa micsamka ka xaalay. Idaa taqadama nactu nakira uxriba xaalan. Hadduu gadaal mari lahay micsamkoo minhaa ay ahaa laheede. Badaaliya, waxaa ii daahiray, minhaa maxbuubadii xaggeera, micsamun aa ii daahiray, mawdicu siwaari, jijinta makaankeeri waade, min asaacidi, dhudhunka mahay ka gashadaan jijinta waad aa dhagaxa markay tuuraayeen ii muuqata kuyi. Badaaliya, waxaa ii daahiray, minhaa maxbuubada xaggeera xaalow ka aada, micsamun, mawdicu siwaar, saasa jijinta makaankeeri. Xiina waqtigiiuna ii daahiro wuri, jamarad ay buurihii ganaysay kuyi, jamarad buurihii ay ganaysay kuyi. Saasaad leedahay. Iyo wa kafun, micsamka ku cadfee, aa ii daahiro wuri, kaf, kafkoo khaliibun oo la cilaamay, waa faciil bimacnaa mafcuul ah, kaf la cilaamay aa ii daahiro wuri. Kafkoo sifo labaad haddana zuyinad la siineeyey, bibanaanin, faraha darfahoora aa laga siineeye kuyi, wax la marshe kuyi cilaankii. Fawallaahi yan ku dhaarahay, wuxuu yidhi, ma adri, aniga ma ogi kuyi, walxaal ma ogi, adri faacilkeera intaa ziyaada ah. Fawallaahi yaan ku dhaarahay, ma adri, aniga ma ogi yowri, walxaalna ma ogi, kuntu aan ahay qabla daalika, waqtigaas ka horna, daariyan ku caalim ah aan ahayo, min ahli diraayati walmacrifa, nin wax ogaan ahaa jira kuyi. Bisabcin a bisabcin mujeedahay, hamsadii lima goynooy, bisabcin a bisabcin, hamsadii yaa la jara mujeeda, madkuulkiina waa yaallaa ma ohoy. Abisabcin, todobo, todoba qururux miyay ramayna aljamra geneen kuyi, ramayna maxbuubadii iyo sawaaxibteedii waad naagihii la socday. Abisabcin, todoba dhagax miyay ramayna geneen maxbuubad iyo sawaaxibteedii aljamra, jimaarti, jimaarti buurihii. Saasaad leedahay. Am biamaanin may geneen kuyi, am kadib ma dhicinoy, am kadib ma dhicinoy. Saasaad leedahay. Araada wuxuu ula jeedaa, uu ku yidhi Ibnu Hishaam shaacirku, abisabcin oo ula jeedaa, hamsadaasaa la gooye mu jeedaay, kaligeeraa la gooye, amna kadib ma dhicinohay. Am biamaanin am lam tataqadam, am lam tataqadam, hamsadii ma hormarina, haa amti kama hormarina, farqi male. Tabiinka am ayna ka hormarayno gadaasheera am dhicime, waana la xadfaa waxdahaa ma hohe. Am ambasaba lam tataqadam, hamsadii ma hormarinaa, haa am kama hormarinaa, farqi malahood. Wadalika xadfuhaa wa cadamu taqadumihaa calaa amwaad ka qowlilkumayti, kumayt qowlkiisii waa la too tasqiir waa. Daribtu wamaa shawqan ila albiili adyabu walaa laciban minii wadu shaybi yalcabu. Daribtu, aniga waysdhabaandhaba ku yiri, daribtu waysdhabaandhaba uri. Khifatun tusiibu insaana la yidhaah, min xusnin aw min suruurin, labadaba waa la yidhaah. Murugna waa ka timaadaa, faraxna waa ka timaadaa. Ahlubeytka nabigu ammaanaya sala allahu calayhi wasalam. Daribtu, aniga waa isdhabaandhaba wuri, walxaalan isdhabaandhaba wuri, maa adrabu mujeedahay, waa mafcuulu lahu, mafcuulu liajlihi oo caamilkiisii ka hormarayaa. Saas caamilka adrabudaasa ah maho, shawqan taasaa mafcuulu liajlihi ah, caamilkii ka tallaabsada mujeedahay. Daribtu, aniga waa isdhabaandhabawri, walxaalan isdhabaandhabawri, maa adrabu, anigaanaan isdhabaandhabayna, shawqan liajli shawqin, isu dhawaandhibi maayo wuri, hilow ilal biili, naagihii cadcaddaay aan u hilowsanaha ku yihi, naagihii cadcaddaay anoo u hilowsan maya, walaa laciban, dheeldarteerna isu dhawaandhibi maayo, lacibkoo kaa'inan minii, sidii ka sibyaaniyoo kale, sidii ilmoo kalena dheelow maayo yuri. Waad saasaad leedahay. Dadkan jeclaayaan aan utiiraha u leeyahay waad ahlubeytka nabiga sala allahu alayh wasalam. Wadu shaybi yalcabu, maxalushaahidka waa kaaseeda marka. Wadu shaybi awadu shaybi ahay, awadu shaybi Cira ku saaxiba yalcabu ma dheelaahu ku yiri waad, yalcabu ma dheelaa, saasaad leedahay. Kaanahu qiila waba iyadoo la yiri, hadduu yidhi walaa laciban minii, walima lam talcab, array maxaad u dheeli weyse? Markaasuu wuxuu yidhi awadu shaybi yalcabu, cira ku saaxiba ma dheelaahe yiri, ma dheelaaha. Saasaad leedahay. Inkaari waa istifaamku waad, anoo duqooma dheel iga filehe yiri. Waxaan la dhacdhacay waa shawqan liahli beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saas daribtu aniga waa isdhabaandhabo wuri, walxaalaan isdhabaandhabo wuri, daribtu waa isdhabaandhabay, wama walxaal maa adrabu aniga anaan isdhabaandhabay, shawqan liajli shawqin ah hilow dartiis, ilal biidi aan u hilowsana naagii cadcadday, walaa laciban dartiisana anaan waxaad leedaha dhe waxaad isu dhabaandhabeeyin waa de shawqantay ku cadfanta, lacibkoo kaa'inan minii xaggayga ka ahaaday. Kaannahu qiila waaba iyadoo la yidhi oo kale mugaas walima laa talcabu, arrixaa u dheeli weyse, awadu shaybi ow cira ku saaxiba yalcabu ma dheelaahe, ma dheele. Saas awadu shaybi hamsadii lama goynoy, madkuulkiina waa yaalla, hamsadii yaa maqanahaya, amna kadib ma dhicin mahoy, amuna kadib ma dhicin waad, amna lama hayo. Awadu shaybi cira ku saaxiba yalcabu ma dheelaahe, ma dheele, inkaari fii madxi aali beyti rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam uu ammaanayo. Araada waxa ula jeedaa uu kuri Ibnu Hishaam shaacirku awadu shaybi cira ku saaxiba yalcabu ma dheelaahe, ma dheele, saasoo inkaari. Amna kadib ma dhicin mujeedaa, amna lama hayo. Wakhtulifa fii qowli Cumara laysku khilaafo yiri, Cumarkoo ibni Abi Rabiicata ahay laysku khilaafo, oo ma khabara mise waa inshawaid ou ku qowlay. Uma qaaluu tuxibuhaa qultu bahraa cadad aramli walxasaa waturaabi yiri. Uma bacdigeed qaaluu waxay dhaheen yiri tuxibuhaa, atuxibuhaa, array ma jeceshahay? Hamsadii ma ohohe, atuxibuhaa insha laga dhiga ma jumle inshaa'iya laga dhigo, maxbuubadii ma jeceshahay aha, saasaad leedahay. Amba la yidhaah uma qaaluu waxay yidhaheen tuxibuhaa, anta tuxibuhaa, waa jeceshahay, khabar ma oho mugaas, amba ma jeceshaho insha ah, khilaafku kaas waa saasaad le. Qultu mugaasaan waxaan iro yiri uxibuhaa waa jecelahaan iro yiri maxbuubadii xubban xubbigoo bahraa bahraa weliba qaalib noqday waad qaalib noqday, saasaad leedahay, saasaad leedahay, bahran saasaad leedahay, xubban xubbigoo baharanii waad baharanii iga qaalib noqdo uu yiri waaday, bahran qaalib noqosho ficilkiyaa ka xadfanaha baharaniidaas waa saasa. Qultu waxaan iro yiri uxibuhaa waa jecelahay xuban xubbigoo baharanii iga qaalib noqday bahran qaalib noqosho ah, bahrigoo cadada ramli bacadka iyo walxasqaa quruuruxa iyo waturaabi carrada tiradoorana ahaa talkiisa meganka kuyi, saasaad leedahay. Marka la yidhaha atuxibuhaa oo dalab laga dhiga inshaa'iyo, jumlahe inshaa'iye khabariye ma ohe, atuxibuhaa ma jeceshahe oo dal inshaa'iye laga dhigo, amba la yidhaha anta tuxibuhaa waa jeceshahay la yidhaaho khabar ah, saasaa la iskugu khilaafay. Uma bacdigeed qaaluu waxay yidhaheen uri atuxibuhaa ma jeceshaha maxbuubadii, amba anta tuxibuhaa waa jeceshahaba ayay dheheen. Qultu mugaasan waxaan iro uri uxibuhaa waa jecelahay xubban xubbigoo baharanii iga qaalib noqday bahran qaalib noqosho mujeedaay ficilkiisi yaa maxduufa, saas baharanii iga qaalib noqday bahran qaalib noqosho, saas waa masdar caamilkiisii jawaas loo xadfo ah bahran taam xubbigoo baharanii iga qaalib baharanii bahran qaalib noqosho, bahrigoo cadada ramli bacadka iyo walxasaa quruuruxa iyo waturaabi cadadka hore la too ah. Faqiila waxaa la yiri wuri Ibnu Hishaam araada shaacirku wuxuu ula jeedaa atuxibuha ama jeceshahe maxbuubadii.
Waqiila waxaa la yidhi inahu kalaamkii khabarunba waa ee insha ma aha. Ey anta adiga tuxibuhaa waa taxqiiq, waa lasii xaqiijaa inuu khabar yahaa, lagu sii xaqiijaa. Zaada antou ziyaadiye litaxqiiqi kownihi khabaran ahaay, waa lasii xaqiijiyaya. Ee mini la iska dhaafa anta naqaa oo la yidhaha tuxibuhaa waa jeceshaha la yidhaah ooba naqaa ee waa kuusii ilaxshay. Waqiila waxaa la yidhi inahu kalaamkii khabarun waaye, khabarkaa la fasira ay anta adiga tuxibuhaa. Wa macnaa qultu bahran macnaheera qultu waxaan iro yidhi uxibuhaa waa jecelahay xuban xubigoo baharanii iga qaalib noqday, bahran qaalib naqashaahay, ey qalabanii iga qaalib noqday xubbigii qalabatan ah, ficilkaasaa fasiraya bahrantaanaa qalaba ah, qalabatan ah fasiraysa mafcuulkaas mutlaqa, baharaniina qalabaniidaasaa fasiraysa. Lama macnou leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi macnaha labaad macnaahu wuxuu yahay bahranta macnaheera waad uxibuhaa waa jecelahay xuban xubigoo cajaban daa cajabin, cajab u saaxiba, oo bimacnaa cajab laga dhigaba baharada nabad labada macnay leedaha. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu baharka macnihiisu wuxuu yahay uxibuhaa waa jecelahay xuban xubigoo cajaban ujeeda daa cajabin masdar ah, cajaban daa cajabin u saaxib. Waqaala almutanabbi, kii iska nabi yeelay oo nabinimada sheegta wuxuu yidhi baydkaanu ku sheegta ma ahee ee mutanabi abyaad kale ku sheegtay. Waqaala almutanabi wuxuu yidhi kii iska nabinimada sheegtay: axyaa wa aysaru maa qaasaytu maa qatala walbaynu jaara calaa dacfii wamaa cadala. Saasuu yidhi. Saasaad le hadda waqaala almutanabi uu yidhi, kuwii horena waxuu soo dhahay, kuwii horena bal ku dhaqee, wuxuu soo yidhi ka qowli Cumara bini Abi Rabiicata, ka qowli mahayno saasaad leedahay, ka qowli masdarkaasou qadara mujeeda oo waa shaahid, ka qowlilkumaytina waa shaahid kale ma ohe. Wakhtulifa fii qowli Cumarana qowli haddana saasaad leedahay. Saasa shawaahiday ahaayeen. Inta waxuu ka cabiray marka inta wuxuu yidhi wa ka qowli lmutanabii ma yidhi maya, waxa u dhahay wa qaala almutanabii. Waxuu kugu tusaayaa inay tahay miaal oyna shaahid ahayn tan shaahid ma aha oo la daliishaayo ee miaal waay, miaal waay, saasuu kugu tusaaya saasa oo mutanabigaanu miman laa yuxtaju bikalaamihi waa fi kalaami alcarab lama xujaystaba, waa muwallad, muwallad aha, carabiyun khaalisun ma aha, cajamaa gashay mahoy, cajamaa gashay aha. Muga kaasoo kale lama daliishado, muwalladay yidhaahin, muwallad waaye, carabi khaalisa ma aha. Saas waay. Muga shaahid naqama kariya baydkiisu, laakiin waxuu noqon karaa miaal lama ohoy. Mugaasow waqaala saas kaaga cabiro khilaafsiiye mujeedaay, cibaaradu saasay keenaysaa. Waqaala almutanabi ee waka qowli lmutanabi ma dhihin, kuwii horaa waxay ahayn shawaahid, kana waxuu yahay miaal laa shaahidun, liannahu miman laa yuxtaju bikalaamihi ou ka mid yahay, liannahu muwallad waa saas waa. Waxa uu yidhi marka waqaala almutanabi wuxuu yidhi kala duwidda cibaarada la kala duway saasay keenay faa'iidadaas waay. Saasa axyaa axyaa mahohe, axyaa axyaa hamsadii xadfan ma jeeda. Axyaa wa aysaru maa qaasaytu maa qatala walbaynu jaara calaa dacfii wamaa cadala. Axyaa axyaa saan u noolaaha howr waa yaab cilani, saan u noolaaha saas tacajubaa ku jira. Axyaa saan u noolaahaa ku yidhi, walxaal aan u noolaaha faacilka ka xaalay, aysaru maa shay kan ugu fududaasho badan maagoo qaasaytuhu aan ku dhibtoodhay, kan ugu fududaasho badan qatala aysarkii akhayrii eber ka dhigo yiri waad ee anoo jacayl badan ihaayo oo shadaa'idulxubbi isugu kay tagtay saan u noolaahaa ku yidhi, waxa ihaayo wax dhinahoo kamida dadkay haayeenaba leede. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasaad leedahay. Tajalludkiisa macnaa anaa kakano ninka kanoo raga ah uu leeyahayo ee dadkii Waxaa laayay waxa ku dhibtoodha wax dhanahoo kamida ay la leecdeen ku yihi. Aniga sabarkayga iyo xoodka xoogayga aa zaa'ida ku yihi tasaburkayga waad. Axyaa aniga saan u noolaha howr. Axyaa hamse waa hamsatul axyaa mudaarici, midna waa istifhaamkii xadfan mujeeda. Axyaa aniga saan u noolaha howr, saan u noolaha waa yaab. Walxaalna saan u noolaha aysaru maa shay kan ugu fududaasha badan maaga sheeyahoo qaasaytuhu aan ku dhibtoodhay oo min shadaa'id alxubbi ah, min shadaa'id alxubbi ah kan ugu yaraan badan. Qatala maada ziyaada qatala aysarkii hayriyow eber ka dhigo uri. Kayrkay waxaa laayo uri waxa aniga igu suganoo shadaa'idulxubbiya waxa alka ugu fudud ay ayaka la leecdeen ku yihi. Walxaal san u noolaha qatala, qatalaadaasu ishbaac waay, alifku waa idlaaqa waay, ee qatala waay, faacilkiina aysarka waay, hayrii oo mafcuulana qadare. Axyaa aniga saan u noolaha uri waa yaabi. Walxal saan u noolaha aysaru maa shaykan ugu fududaasho badan maagoo qaasaytuhu aan ku dhibtoodhay. Maadu siyaado waaye. Qatala aysarkay khabar u tahay jumladan. Qatala aysarkii hayrii ou laayay ou eber ka dhigo dila kuyi. Walxaalna saan u noolaha albaynu firaaqu laxiba, baynku firaaqu laxiba ah, axibada faaruqideeri la kala fogaaday. Jaara baynkii ou jawr falayo uri calaa dacfii maca dacfiyo igu jawr falo uri oo wamaa cadala ouna garsoorin baynkii ima naxariisano uri ah. Walxaal san u noolaha albaynu baynku firaaqu laxiba, axibada faaruqideerina jaara khabar ahaa jumladaas ou jawr fala kuyi baynkii calaa dacfi maca dacfiyo ou jawr falo uri oo wamaa cadala baynkii oo firaaqahaay ouna cadli falin. Wamaa cadala maa ansafani ima garsoorin kuyi, ima garsoorin, maa raximani ima naxariisano uri. Waad eesaan u noolaha dadkii waxa aniga shadaa'idulxubbiho igu sugan kii u fududaaya dadkii la le'deeno uri. Anigana saa u noolaha u leeyahay. Waad hadda axyaadaasaa la haystaa, hamsadaas la gooye ah la haystaa. Miaal waa axyaa mujeedahay. Axyaa ficlun mudaaricun mujeeda. Axyaa walaslu waxa axyaasan u noolaha faxudifat hamsatu listifhaama la xadfay walwaawuna lilxaal waa ku yihi wawdu waawulxaal waa wa aysaru wawdeena. Jumlada ismiyaa xaalo oo axyaa faacilkeena laga xaalaya, mubtadaan khabarkiisina qatalow jiraa, qaasaytuuna waa waxaaba sifo, maada dambaysana zaa'ida ka dhigaba waad. Walmacnaa wuxuu yahay atacajubu waay min xayaatihi yow la yaabaaba san u noolaha howle maanta aniga san u noolahaya waxa igu suganoo shadaa'idulxubbiya waxa ugu fudud aa dadkii la le'deen oo isla celi waayeen asay le'deeni aniga maanta san u noolaha hou leeyahay. Yaquulu wuxuu leeyahay kayfa axyaa san u noolaha waa yaaba. Walxaal aqalu shayin shaykan ugu yaraan badan shaygoo qaasaytu aan ku dhibtoo dhan qad qatala aqalkii hayrii ou eber ka dhigow laaya ku yihi saan u noolaha oo shadaa'idulxubbi ah waxaa igu sugan ahaa saasaad leedahay. Waalakfashu yaqiisu dalika fi likhtiyaari cinda amni labsi. Waalakfashu indhayari yaqiisu waa qiyaasa daalika kaas oo xadfa alhamzati waxdahaa ah taqadamad calaa am amlaadi wayd fi likhtiyaari you ku banayha fi likhtiyaari fi nasri oo ka wadaa duuna shicri, fi likhtiyaari fi nasri duuna shicri you ku banayha howr qiyaas isagoo ah cinda amni labsi, labsi laga aamin ahaashadiisa agteerowna qiyaasa howr. Saasaad leeda u qiyaas yahaba wayd in la xadfo hamsatulistifhaam in la xadfo waxdaha am kadib am ha dhacdayay dhicin wayd cinda amni labsi waa qiyaas owri fi likhtiyaar. Ikhtiyaarku waa nasriga waa duuna shicri cinda amni labsi yaasa shardiya cinda amni labsi ow qiyaasaa waad labsi laga aamin ahaashadiisa agteera oo kalaamkaanu inuu khabar yahay inuu insha yahay haddii la kala ogaa karo waad saasaad le. Ama idaa xasala labsun hadduu xasilaa saasaad leedahay munica itifaaqan xadaf ma jira mugaas ahay. Walakfashu indha yare waxaad leedahay waxaa la yidhi asqayiiru acyuna la yidhaha indhihiisa yaryar waad. Marka waxay yidhiheen akfash Naxwoolayda haddii loo fiiriyo 11 akhfashaa jirta yidhi, 11 akhfash oo nuxaada aa jiraan. Akhfashkaanu marka yow ka yaha ma ohoy. Waalmashhuuru minhum alaaa, fadabaqaatuhum mukhtalifa. Dabaqaadoor waa kala waawen yihiin ahahe, dabaqaadooruna waa mukhtalifo, isku dereja ma isma sinna, xagga naxwada kama sinaa. 11 akhfashaa jirta magacaas oo nuxaada oo loo bixiyey. Saddexaase mashhuurkoora ah, saddexa magacan ku shuhroobeen, dabaqaadooruna mukhtalifo waa yidhi. Marka akhfashka ugu weyn waa shaykhu Siibaweyhi, Abulkhadaabaa la yidhaah. Abulkhadaab Akhfashulakbarna waa la yidhaah, Akhfashulakbarna waa la yidhaah, waa Abulkhadaab saasaad leedahay. Abu Cubaydana waa la yidhaha, Cabdulxamiidna waa la yidhaah, saasaad leedahay. Shiikaasaa waxaa la yidhaah Abulkhadaab shaykhu Siibaweyhi Akhfash, waxaa la yidhaha Akhfashulakbar. Kaas waa kaas, kaas ma aha kanu. Halna waxaa la yidhaah Akhfashul Asqaraa la yidhaah, Asqar halka akhfashyaala ugu yar ma ohohe, Asqaraa la yidhaah. Cali bin Sulaymaana la yidhaha, Cali bin Sulaymaan, Cali bin Sulaymaana la yidhaha asagana waa kaasna ma aha. Kanu waxaa la yidhaah Awsadaa la yidhaah, kabiirna waa la yidhaah. Akbaraa ka weyn mogta, duqu akbar ma ahayno shaykhu Siibawey, kan waa kabiir amba waa awsada yidhi. Saciid bin Mascadata ninka la yidhaah, Abulxasan Saciid bin Mascadata ninka la yidhaah, talmiidu Siibaweyhi wa shaykhu ljarmi ninka la yidhaaho, talmiidu Siibaweyhi wa shaykhu ljarmi ah ahay, jarmina shaykhu u yahay, talmiidu Siibaweyhina waayaha ahay, saasaad leedahay. Aclamu man akhada can Siibaweyhi yaa la yidhaah, aclamu man kan ugu cilmi badan akhada can Siibaweyhi ka aflaxay, Siibawey inta ka aflaxda ninka ugu haysta Saciid bin Mascadata saasaa la yidhaah, saasaad leedahay. Waa talmiidu Siibaweyhi wa shaykhu ljarmi. Marka saddexdaasa kan waxaa laga wadaa marka awsadna waa la yidhaha, kabiirna waa la yidhaha, saasaad. Abulxasan Saciid bin Mascadata ninka talmiidu Siibaweyhi wa shaykhuuljarmi waa walakfashu ninkaasaa loo wadaa. Marka haddii la idlaaqa kanay ku dhaci haba la yidhaha, saasaad leedahay. Walakfashu akfash yaqiisu akfashkii daalika kaasoo xadfa alhamsati waxdaha mutlaqan, hamsaha ka hormartayay ka hormaray waa mutlaqan tuye, fi likhtiyaariyuu ku qiyaasa, fi nasri ah nasriga fiigiisa ku qiyaasa, duuna shahri, cinda amni labsi, labsi laga aaminahashadiisa agteeruna qiyaasaya. Ama idaa xasala labsuna saas eber waay. Wa ama cinda khawfi labsi falaa yajuusu xadfuha qowlan waaxidan, waa taas saasaad le. Sheekhaanu marka wuxuu yidhi walakfashu indha yari yaqiisu waa qiyaasa akhfash daalika kaasoo xadfa alhamsati waxdaha mutlaqan, sawaaun taqadamad calaa am lam tataqadam waaye, fi likhtiyaari fi nasri, nasriga fiigiisa, duuna shicri oo ku qiyaasa, cinda amni labsi, labsi laga aamin ahaashadiisa agteeruna qiyaasa, haddii la kala yaqaano kalaamku inuu khabar yahay inuu insha yahay. Waxamala akhfashkii ahaay wuxuu ku xambaaray calayhi calaa xadfi lhamsa qowlahu ou ku xambaaray tacaala xaal amarkiisa oo kor ahaaday, wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya ou ku qowla ahaay. Wa tilka taas awa tilka waayow leeyahay hamsadiyaa xadfanow leeyahay de saas maxaa jira? Labsi ma jiro, labsi waa nasri ee nadmi ma aha, labsina waa laga aamin yaho. Waxa la ishaarayaa nicmo ahayn, waxa la ishaaraya nicmo ma aha, saas waay. Nabi Muuse dhahay moogtahay, Fircawna wuxuu yidhi adiga Nabi Muusow galladan kugu leeha xaytaa ma oohe heer Bani Israa'iilan addoommaysnay, adigana kuma addoonsano, gurigaygaad joogta ma oho. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi awatilka taas nicmatun ma tahe Fircawnu, nicmo maahani, nicmo maaha, waa dulmi ma oho, waa dulmi, saas waay. Awatilka taas nicmatun nicma ma ahaanin.
Nicmadoo tamunuhaa adiga haa nicmada calaya aad ku galladaysata ma og. Maxaa jira? Waa dulmi cabiidsigaad addoonsaysa. An cabadta bani Israa'iila ah, ismu ishaaraasaa lagu bayaanaya de. An cabadta bani Israa'iila ah, yaa nicmo maahane, waa dulmi. Yaa addoonsa ku yidhi? Yaa addoomma ka dhigo ku yidhi? La addoomma si simanaa tihiin, ilaahaad u siman tihiin ma oo yaa addoonsa ku yidhi? Waad saas waa. Marka waxaas ou sheegahayo waa kuu nicmeeyo cadamul isticbaadka, cadamu itikhaadihi cabdan Muuse uu ka yeesha la waaye ma ohoy. Taasu waxuu leeyahay nicmo lama yidhaahba, nicmo ma aha. Hadda labsi ma jiro inayna nicmo ahayn, waaba la ogyaho, waa niqmo, niqma musiibawa ee ma idaa nicmo ahayn. Saas waay. Muga labsigaa laga aaminyaaba, waaba laysaga jeedaa waad. Saasaad leedahay. Laa yutahamu likhbaaru, ikhbaar waxaad leedahay la tawahumi maayo biannahu nicma, waxaasaa nicma qofay ku soo dhacaysaba ma jirta ma ohoy. Reer Bani Israa'iil aan addoonsadhay, addoommanaan ka dhigdhay, shaqada shaqada ugu daranaan ku addoonsadhon u dirsadhay, adigana waa ku nabadgelshay. Galladaan kugu leeha war ma yahay? Galladaan kugu leeha war ma aha. Isticbaadkaasaaba aba dulmun ah. Saas waay. Waxamala waxuu ku xambaaray ku yidhi Akhfash calayhi calaa xadfi lhamsati qowlahu uu ku xambaaray tacaala xaal amarkiisu kor ahaye. Saasa wa tilka awa tilka taas oo addoonsashadiya waad nicmatun ma ahaanin, inkaari ah, inkaari waay. Awa tilka taas nicmatun ma ahaanin waay, nicmadoo tamunu adiga Fircawn ahaa nicmada calaya aad ku galladaysato. Saasaad leedahay. Saas maxaa jira inay nicmo tahay? Waxaasu ma nicma nimca asay khabar tahay mase nimca ma ah laguma tawahumi maayo de. Inayna nicmo ahaynaaba laysaga jeedaa ma oo labsi waa laga aamin yahay. Saasaad leedahay, saasaad leedahay. Ee waa khabar, waxaad leedahay waxaa waaye inkaarigaasaa ku jiro. Awa tilka taas oo itikaaduka bani Israa'iila cabiidan wayd aad ka dhigatay nicmatun ma ahaanin waad, nicmo ma aha, nicmadoo tamunu adigahaa nicmada calay aad ku galladaysata wayd. Iyo waqowluhu waqowlahu oo ku xambaaro dheh qowlahu tacaala iyo waqowlahu tacaala, waqowlahu tacaala xaala markiisu kor noqdo. Akhfashaa wata moogtahay istifhaam waayu leeyahay. Awa tilka taas nicmatun ma ahaanin hala yidhaahu leeyahay, inkaari waaye. Nicmadoo tamunuhaa labsi ma jire oo inayna nicmo ahaynaa laysaga jeedaabe. Saasaad leedahay. Iyo wa qowlahu tacaala ou ku waxaad leedahay dhe xambaaray oo ahaadaa rabbii, haadaa rabbii, ahaadaa rabbii ma oohe. Istifhaamkaasaa ku jira uu leeyahay Akhfash. Ahaadaa kan rabbii, rabbigaygii ma ahaanin ahay, rabbigaygii ma ahaanin waad. Filmawaalicina xaalay ahaatay ahaadaa rabbii mawaalicdii ahalaaati oo saddexda aheed ahaay. Saasaad leedahay. Saddexdii aayadoo Ancaam ku jirtay: falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaban qaala haadaa rabbii, falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin, falamaa ra'a alqamara baasigan qaala haadaa rabbii, falamaa afala qaala lain lam yahdinii rabbii laakuunana min alqowmi aldaaliin, falamaa ra'a shamsa baasigatan qaala haadaa rabbii haadaa akbaru, falamaa afalat qaala yaa qowmi innii barii'u mima tushrikuuna. Mugaasow gaashaanka u daruuray ah ewelna ayakoo tusaalayhaya ma ohoy. Saas. Iyo waqowlahu tacaala uu ku xambaaray haadaa rabbii, waxau leeyahay Akhfashe ahaadaa rabbii ha la yidhaah, ahaadaa kan rabbii, rabbigay ma ahaanin la yidhaah leeyahay. Saasaad leedahay, saasaad leedahay. Fi lmawaadici xaaluu ahaaday haadaa rabbii mawaadicdii ahalaaati oo saddexda eedo hamsadiya xadfan oo leeyahay. Saas qowlul Akhfash waa kaasaa muguud. Wlmuxaqiquuna ma rabtahay min ahli lcilmi. Muxaqiquun haddii la yidhi xaad ka qaadee? Qowlkii Akhfash inuu daciif yahay had ka qaadee. Muxaqiquunaa timid ma ohohe, asaga adiga kuma jirtid, waa tamiinka adiga kuma jirtid ahay, daciif waa qowlkiisa. Wlmuxaqiquuna kuwa xaqiijiyana min ahli lcilmi calaa annahu ay ahaadeen, calaa annahu ana alkalaama alwaaqica fi suuratayni waad labada suuro, haadaa rabbi iyo Watilka nicmatun tamunuhaa calaya, watilka nicmatun tamunuhaa calayadaas lamada suuradaha. Walmuxaqiquuna, muxaqiquuntii, kaa'inuuna waxay ahaadeen calaa annahu ana alkalaama alwaaqica fi suuratayn khabarun inuu yahay ahaadeen ahaa korkeeda khabar waayay yidheen. Calaa sabiili taakumi, calaa sabiili taakumi walistihzaa'i yaa loo wadaa yidhi, ee istifhaam ma aha. Wa anna mila daalika, madkuurka mahalkiisana, yaquuluhu waxaaba dhaha man qofaa yidhaah, mankoo yunsqifu u garsooraaya khasmahu, manka kiisa lala doodaayo, maca cilmihi, munsifka ogaashadiisa micigeerana u garsooraaya, annahu khasmigii mubdilun inuu yahu ogyaheedii u shululuxiha, macnaa xaq ilaa idhaari ilxaq inuu ku gaaro rabaa. Fayaxkii munsifkii waa xikaayoha kalaamahu kalaama alkhasmi. Warkaanu war Nabi Ibraahim wata ma aha ee warkiisiyaa laga xikaayoyo haya. Waxay arkaan oo qurxoon kanaa ii ilaaha, hadday dhagax kala arkaan kanaa kii waa laga fiican yahay ma yiraahinoy. Asuna haadaa rabbii, haadaa rabbiyo ku tusaalayha moogta warkoori aha. Saasaad leeda. Fayaxkii munsifkii Nabi Ibraahim ahay kalaamahu kalaama alkhasmi ou ka xikaayoha. Uma bacdigeerna yakuru munsifkii waa laabaha calayhi calaa kalaami alkhasmi bilibdaali yo kula laabaa bilxujati lagu buriyahay tabiino meel isla dhigi rabaa ma ooy. Saasaad muxaqiquun waxay leeyihiin ma ahay leeyihiin istifaami oo dalabi ma aha lamada suurad bee waa khabarba, waa khabar waay. Saasaad leedahay waa khabar istasawa jeejees waa lagu calaa sabiili, waa khabar calaa sabiili taakumi. Saas wa tilka taas nicmatun waaye kamaa tascumu waayad say adiga kula taamo tamunuhaa calay aad u qabtaa maho, laakiin waa dhunsantee ogow maho, waa dhunsantee ogow. Iyo haadaa kan rabbii, rabbigay waayaba, rabbigay waaye kamaa tascumuuna waaye de kamaa tascumuuna oodna sabaad ba lahaynina biriba kanaa iyo ilaaha dabada kama haysiinoy. Haddau arkaad leedahay hadaa rabbii, falamaa janna calayhi leylu haadaa qaala hadaa rabbii, qamarkii haddau arkay qaala hadaa rabbii, shamsadii haddau arkay qaala kamaa ka zacmikum aha, zacmigooriyow cabirow haya ee ictiqaadkiisa ma aha. Warku kaasu waay. Saasaad leedahay maxaad nabi macsuuma waay. Saasaad le iyo wa qowlahu tacaala haadaa kan rabbii, rabbigay waayo kamaa tascumuuna. Qofa waxay rabta rabbi ha ka dhigata maahanoo yaa rabbigay waay kamaa tascumuuna. Saasuu warkooriyu cabira, warkooriyu cabira waay, ictiqaadkiisa ma aha. Haadaa kan rabbii, rabbigay waaye kamaa tascumuuna fi lmawaadicina xaalay haalow ahaada haadaa rab haadaa rabbii hamsada iska dhaaf ee alaaati. Waalmuxaqiquuna min ahli alcilmi calaa annahu ana alkalaama alwaaqica fi suuratayni khabarun inuu yahay waa khabar calaa sabiili taakumi walistihzaa'i, wax ma garatiin wa. Iyo wa ana mila dalika, madkuurka mahalkiisa, yaquuluhu waxaaba dhaha man ayiraa mahoy mankoo yunsifu u garsooraaya khasmahu kiisa lala doodaayo ka Ibraahiim oo kale ma ohoy, maca cilmihi munsifka ogaashadiisa la jirkeero u garsoora annahu khasmigii mubdilu inuu yahana uu ogyahay baatil inuu koombayahay u falaaya. Fayaxkii munsifkii waxuu ka xikaayoha kalaamahu kalaam alkhasmi u cabiro waaya ee war isugu wato ictiqaadkiisa ma aha. Fayaxkii waxuu ka xikaayoha munsifkii oo Nabi Ibraahiima calayhi calaa kalaami khasmihi, calaa kalaami khasmihi bilibd maya. Fayaxkii wax munsifkii kalaamahu kalaam alkhasmi uma yakuru kara yakuru maahoy kara waa laabaha munsifkii calayhi calaa kalaami alkhasmi you ku naqaa bilibdaali you kula naqaa bilxujati lagu buriyo xujo ugu buraa mugaas ah istidraaj waa sabaansab. Saasaad leedahay. Haadaa rabbii kamaa tascumuuna aa u taalla. Wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya kamaa tascumuun. Aday kula tahay mahohe, aday kula tahay. Istinbaab maba ay leeyihin muxaqiqiintu waay. Wa qara'a Ibnu Muxaysinin wuxuu akhriyey Sawaaun calayhim andartahum uu akhriyaa. Saas hamsadaasaa la xadfay. Aandartahum ahayn, hamsatu taswiya la yidhaah, ee hamsatu taswiya hamsatu listifhaam iska ahaadahe. Saas waay. Waqara'a Ibnu Muxaysinin, wuxuu akhriya sawaaun waxaa sisiman calayhim korkoora andartahum, hal hamsa mahoy, andartahum. Sabcaduna waxay akhriyeen aandartahum ay akhriyeen. Muga hamsadiyaa la xadfa maho, hamsadiyaa la xadfa calaa saa waxay ku socotaa ad leedaha dhee Akfash tow daliishaaya wa aayadahu daliishaaya. Midaan hadda ma daliishano, waa qira shaadaa, qira shaadaa. Qiroodhinkii kale xay qabaan hamsadoo la suga ma qabaanoo, hamsadiyoo la sugana qaaraa qaba, hamsadiyoo la xadfana qaaraa qabo. Mataa amkana alixtimaalu saqada alistidlaalu ay yidhaaheen mujeeda, ayadoo waxaan meel kale loo helayo lama daliishadaba. Hadda midaan marna sabcada qaad, marna midda qiradan shaada aad ma hohe. Mataa amkana alistidlaalu, mataa amkana alixtimaalu saqada alistidlaalu. Daliisha ma jira. Ee waxaa la daliishadaa wax meel looga fakada aan la arkaynaa la daliishadaa, meel looga baxaba aan la arkaynaa aa la daliishadaa. Ibnu Muxaysinin wuxuu akhriyey walqiraa'atu shahaadatu yustadallu bihaa, qira shaadaa waa la iska daliishadaa, baas mala taasu. Ee hadda asigu daliil kama dhigayow hayo, maxaa jira aayadihii kuma xijine kadibowba xusow hayaa mujeeda inayna daliil naqan, daliilkeeraan daahir ahayn macnaa oo ixtimaalay qabtaa. Ixtimaal mataa amkana alixtimaalu saqada alistidlaalu ah, saas u dabamariye waa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi liJibriil calayhi salaam: wain zanaa wain saraqa, aw wain zanaa aw wain saraqa ah. Faqaala wuxuu yidhi wain zanaa wain saraqa. Xadiidkana sida u dabamarsha ah, isaguna ixtimaal kale u qabaa, ixtimaal kale u qabaa isaguna waa saasaad leedahay. Rawa Albukhaari fii awali kitaabi aljanaa'is can Abi Darin, waa can Abi Darin radia Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam: ataanii aatinaa, suubanhu yidhi sala Allahu alayh wasalam, aatiya ii yimid, faahbaranii aw basharanii, shakuraawigii ahaay, annahu man maata min ummatii laa yushriku billaahi shayan dakhala aljanna, jannada uu galaaya. Saasa faqultu waxaan iro yiri marka Abu Darin: awa in zanaa, wa in zanaa xaytaa marka awa in zanaa hamsadii ma maqnohe, awa in zanaa haba zinaystay magela, awa in saraqa haba xadee magela. Istifaamkaasaa ka maqan waay. Qaal nabigu wuxuu yiri marka wain zanaa wain saraqa, wain zanaa haba zinaysto, wain saraqa haba xada ahaay. Ahlu tawxiidaba haddou dhinto mini tadhiir loo gelshay, xataa naarta tadhiira loo gelshay, janna u dambaysa ma aho. Ahlu tawxiid ba haddou yahay saasaad leedahay. In Allaha laa yakfiru wayakfiru maa duuna dalika di tadhiira loo gelaa. Saasa muslimiinta waxaa loo gelshaa wasqaada tadhiir waad saasaad ihaanaba looma gelsho gaalada, ewelaaba ihaana loo gelaayo dayak. Naarta haddii muslimiin la gelshana tadhiir dembigaa laga dhaqaa ma oho. Ee gaalada laakiin lil ihaana ewelba loo gelshaa, uciddat lilkaafiriina waa buu diyaarsantaha iyaka mujeeda. Saas waay, saasaad leedahay. Saasa marka waqaala calayhi liJibriila ma aha, saasa taxriifaa ku jira ahay, saasaad leedahay. Warawa Albukhaariyu fii awali kitaabi aljanaa'is, wuxuu yidhi can Abi Darin radia Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam: ataanii aatin faahbaranii aw basharanii annahu man maata min ummatii saas laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna. Faqultu waxaan idhi uri Abu Darri waa dhahaaya dee, Abu Darri yaa dhahaaya, wain zanaa aw wain zanaa aw hamsadu ma maqnohay muka, wain zanaa aw wain zanaa haba sinaystee magela, wain saraqa aw wain saraqa haba xadee magela. Qaal nabigu wuxuu yidhi markay wain zanaa wain saraqay waa gela ahaay. Isfaamka wuxuu ka cadfan yahay waa kuwa su'aalka, kuwa su'aalka uu ka cadfan yahay. Saasaad leed. Nabigu wuxuu dil su'aal wuxuu yidhi Abu Darri wuxuu yidhi aw wain zanaa, wain zanaa aw wain zanaa, wain saraqa aw wain saraqa. Saas ahaay. Nabigu wuxuu yidhi mugaas wain zanaa wain saraqa.
Ayadana ixtimaalay leedahay midaanuyo waxaa suurowda hamsada kaligeed in la xadfo waa suurowdaa, hamsadii maca madkuuliha in la xadfanata waa suurowdaa hede maca madkuuliha caam ma ahayno in lala xadfaa suurowda oo taqdiirku ou yahay. Saasaad leedahay. Wain zanaad maha laga leeyahay, ayadkhulu ljannata in zanaa la yidhaah. Hamsadii iyo yadkhulu ljannata ma maqnoohe? Ayadkhulu ljannata hamsadii iyo madkuulkeeri ma maqnoo mug? Ayadkhulu magala wain zanaa, ayadkhulu magala wain saraqa, saas ahaay. Ayadkhuludaasaa maqan, hamsadii iyo madkuulkeeri ma oho mug, iyo inay kaligeer tahay ixtimaashaa ma oho. Mataa amkana alixtimaalu saqada alistidlaalu ma oho mugihi. Saasoo uu dib dhigay waada labadan, saasaad leedahay. Ahaani midka labeeya, athaanii midka labeeya anna oo ka mid ahaad leedaha dhehe axkaamtii afaraheed oy la khaas naqahaysay. Ahaaliu athaanii midka labeeya oo min alaxkaami alarbaca annahaa hamsadii taridu inay soo arooraysa waa saasaad leedahay. Lidalabi tasawuri ay soo arooraysaa, tasawur la dalbidiisa. Wadaalika dalabu tasawur naxwu azaydun qaa'imun am camrun. Qofka saas oo waxaad leedahay ku dhahaysa Zayd waa taqaanaa, Camarna waa taqaanaa, hal inuu qaa'im yahana waa og tahay, laakiin halku halka iyo ma hesho. Tacyiinu lmusnadi ilayhi yaa lagaa rabaa marka qoftaasu yaa waa yaa lagaa rabaa. Dalabu tasawur saas ah. Azaydun Zayd qaa'imun miya am Camrun miya qaa'im? Zaydna waa aqaan, Camarna waa aqaan, hal inuu taagan yahana waa aqaan, ee waa kuma aha mug. Dalabu tasawur saas ah, nisbo shaqa kuma leh, waa dalabu tacyiini lmusnadi ilayhi, ninka uu qiyaamka qabtay yow yahay waa saas. Iyo walidalabi tasdiiqi ay soo arooraysaa dheh haddana dalabu tasdiiq sidii hashii oo kale. Wadaalika naxw azaydun qaa'imun, dalabu tasdiiq aha tabiinka nisbadiyaaba maqneed, nisbadiyaanba la ogeyn. Azaydun qaa'imun ma yahay, inuu rogaba ma ogid maho, nisbadiyaadba aqaanin tabiinka. Haddayse nisbada waa taqiine, waxaa kaa maqnaay lidalabi lmusnadi ilayhi. Taas nisbada waa ogeedo, waa taqiin. Iyo walidalabi tasdiiqi ay soo aroori. Wadaalika naxw azaydun qaa'imun ma yahe, ma rogaa mase ma roga ah adba ogaynba. Wahal hee wahal hal mukhtasatun tu khaas noqonaysa waa bidalabi tasdiiqiyay ku khaas noqe. Dalabu tasdiiq waxa kalaba ma qabta iyadu, tasawur ma qabta, hadan soo marnay. Wadaalika naxw hal hee qaama zaydun ma qumahe, hal hee qaama zayd nisbadiyaaba kaa maqan maho. Zayd inuu rogaadba ogayn, nisbatulqiyaami lizaydin aadba ogaynaha. Hal hee qaama zaydun ma qumay. Wa baqiyatu ladawaati adawaadda baqiyadeedii mukhtasatun tu khaas noqonaysa waay bidalabi tasawuri khaas ku taha. Inta kale dalabu tasawur waa hamsadu labaday noqotaa lidalabi tasawuri oo tacyiinu lmusnadi ilayhi ah ee nisba shaqa kuma leh, iyo lidalabi tasdiiqi oo nisbadiiba kaa maqanta. Wahalna mukhtasatu bidalabi tacyiin tasdiiq waa iyadu. Wadalika hal qaama zaydun. Wa baqiyatu ladawaati adawaadda baqiyadeedii sidii man iyo maa iyo waxaad leedahay eyna iyo waxaad leedahay mataa, waxaasoo dhan iyo kamti, waxaasoo dhan ah. Wa baqiyatu ladawaati oo istifhaamka waa mukhtasatun bidalabi tasawur ay khaas ku tahay, nisba shaqa kuma leh. Wadalika naxw baqiyadii man axadkee jaaaka kuu yimid, man axadkee jaaaka kuu yimid. Saasaad in laguu yimid waa ogahee, qofkii kuu timidaana aqaanin ma oho. Qofta majiica samaysayay tahawa nisbadaasaa la rabaa musnadu ilayhi qiyaamka faacilka sameeyow yahay. Man axadkee jaaaka taquul waxaad leedahay marka zaydun aw camrun, saasaad leedahay. Iyo wamaa shaygee sanacta aad suubisay maanta inaad shaqo qabata waa maqlee, shaqadu waxay tahay shaqadii waxay tahay saasaad leedahay. Shaqa ad inaad suubisay waa ogaaba. Wamaa shaygee mafcuul muqadama, saa midda horena mubtaday aheede. Man axadkee jaa'aka ah saasaad leedahay. Maxaa ficilkaa mafcuulkiisa qaatay, faacilkiina waa ku asturan yahay, mubtada waa saasaa midda hore. Wamaa shaygee mafcuul ka dhigee sanacta aad suubisaa taquul waxaad leedahay kadaa wa kadaa, saas iyo saasaan suubiya dhehee buga saasa ee nisbada sancada lagaa warsamaayo. Wa kam in misaa maaluka, maal inaad qabta waaba ogahee, xaw kuula egyahe, xaw kuula egyahaya saas. Wa kam in misaa maaluka maalkaagu yahay. Taquul waxaad leedahay kadaa wa kadaa, intaas intaasoo la egyahaad leedahay saas. Wa ayna baytuka, Guri inaad qabtahee layswarsamaaye, intuu ku yaallaa ma ohoy, ma Yaaqshiido mase Kaaraanoo ku yaallaa oo kale, saasoo kale ah. Wa ayna baytuka? Wa ayna makaankee baytuka ow ahaada? Taquulu waxaad leedahay, muka waxaad leedahay fii kada, fii xaafati kada, fii kada, maasoo ku yaallaha lagaa rabaa saasoo. Wamataa safaruka? Inaad safraysa iyada caadma saaree, sibuu ku beegan yaha ma ohoy. Wamataa waqti maa safaruka, safarkaagu ou yahay? Waxaad leedahay muge, taquul waxaad leedahay saacatu kadaa, saacadda horo, saacadda lamaad, saacadda saddexaad, saacadda afaraad, ma ohoy, saacatu kadaa aad leedahay oo ku beegan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.